Qoysninkaad wada dhisteeno haddana qaatan xuma xuma xumakaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo, quruxdaada kaad hootidho wali qadhaabaysaa, boqolaali meel kale ka jecel qalanja loo hooyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii habeenka hobolada ee Horn Cable TV. Dabcan in badan baan waxaanu kusoo marti qaadnay dabcan barnaamijkeena fanaaniin badan dabcan oo heese kala duwan qaata. In heesaha badan ee fanaaniintu qaado kulley waxaa sameeya abwaan. Caawa barnaamijkeena habeenka hobolka iyo Horn Cable TV dabcan waxay noogu martiya abwaan aada u daayar, dabcan heesihiisuna heese badan oo saameyn badan bulshada ku keena, heesihii dambana ah. Waxaan soo dhaweynayaa abwaan Maxamed Sadiiq Burmadoon liya. Caawa kusoo dhawo barnaamijka habeenka hobolada ee Horn Cable TV aada nagula caweyneyso. Haye Sadiiq.
Waa dhawey Fahime, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cable TV, oo dhinaca kale marka laga eego aanu dee isku waxnahay dhinaca warbaahinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ku dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay Sadiiq. Waxaad ka mid tahay abwaaniinta da-da yar ee sanadadii ugu dambeeyey adigu geyga Soomaalida haystay. Heese badan oo aad samayso oo saameyn badan bulshada ku leh, xagga abwaannimada kama maqnin. Qaybo badan oo aanad ka maqnin baa jirto oonu bulshada xagga dambe uga soo falanqeyn doono. Bal waxaan jecelahay laakiinse bulshadu Sadiiq Burmad waa kuma inay bulshadu ku bartaan. In badan baa aada u rabaa inay wax xogtaada ogaadaan. Sadiiq waa kuma? Hees kasta oo ay maqlayaan ay yidhahdaan waxaa sameeyey Sadiiq, Sadiiq. Markaas Sadiiq Burmad baan doonaa, bal Sadiiq waa kuma? Sadiiq, adigoo soo koobaya taariikhdaadii, hayehe.
Waayahay, horta aad baa umahadsan tahay Fahiimaay. Taariikh ballaaran dee ma lihiyo, ma da' yari, laakiin taariikh ballaaran haddana ma lihi.
Kuley 40 maad gaadhin.
40 iga nixin. Bismi illaahi raxmaan. Horta anu imika xitaa da'dii baan ilaabay halka laga bilaabayay. Imika marka la weydiiyo waxaan ka soo bilaabaa sanadkaan dhashay, 83-kii, 84-kii, 85-kii, si kale waan ku garan waayaa. Aasumaan arkaa un iyadoo dhaaftayba meeshii aan isku ogaaba 27 anigoo ogaa baan 33 arkaa un. Marka horta ma yari.
Dadka da-da yaa Nacab baa tahay malaha.
Ma yari. Nabad baa jecel. Bismi illaahi raxmaan. Inta la yaryar yahay baa la jecel yahay, laakiin qofku hadduu weynaado
hadduu waxoogaa yaro weynaado khalaas daada ka baxsanaya.
waa Wuu ka baxsanaya. Marka alxamdulilaahi, dee horta nin wariyaa baa lahay, wax badan oon iska sheegay garan maayo. Anigu abwaan iskuma aqaano, iskuma aqaano maaha ee maba ihiba. Hees la sameeyana horta abwaan laguma noqdo amar Ilaahay, laakiin heesaha waan sameeyaa. Halabuurnimada anigoon isa saluugeynin oo ku qanacsan waxaan qoro iyo itaalkayga, laakiin haddana waxaan aaminsanahay aan qabaa inaanan abwaan ahayn oo titleka laygu sheegi karin. Laakiin haddii la doonayo taariikhda qofka, maaragtay, horta isa sheegna way adag tahay, laakiin anyway waxa weeye waxaan ka soo bilaabay waxay noqonaysaa dee taariikhdii way dhinacyo badanaysaa iyo xaggeed ka warramay, ma xaggan, ma xaggan, ma xaggan. Marka ujeeddada waxaad igu wareysanaysid ayuun baan raacay. Horta dee anuu Hargeysaan ku dhashay oo maaragtay 83-kii baan halkan ku dhashay magaalada Hargeysa. Marka haddii aan usoo taariikhda ku saleeyo dhinaca iyo suugaanta, maadaama si aanay iyo waxbarashadii hoose dhexe halkan aan ku qaatay, jaamacad CSI dan wax ka bartay, laakiin inta ugu badan warbaahintaan ku dhex jiray taariikhdeeda inta ugu badan 13 sannadood baan, 13 sano maaha, 2003-dii maxaa ka soo wareegay dee malaha waa 15 sannadood. Intaa Radio Hargeysaan ka shaqaynayey 5 sannadood, iyada waxaan ka shaqaynayey qayb iyaduna saxaafaduun la mid oo hay-ad Holandiis oo Free Press la yidhaahdo oo wariyaasha tababarta ayaan tababaro saxaafadeed ka ahaa. Marka iminka iyada kama shaqeeyo, waa 5 sannadood bay, laakiin halkaan aan joogay oo aan mahadiyey oo aniguna aqoonaan ka bartay, waxa ugu weyneen ka faa'iideyna ay ahayd dad wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan baa halkaa labadii bilood baan qolo ku tababari jiray ilaa 20. Marka imaka meel kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland magaalo kasta dee cid baan ka aqaanaa, weliba wariyayaal. Markaasaa maasha Allah nin dad badan leh
ayaad noqotay. Waa tahay Sadiiq, goormaad isku aragtay Mihnadan abwaannimo ama hal abuurnimo, inaad wax samayn karto ood wax curan karto, goormaad isku aragtay?
Horta intaanan isku arag, inaad maqashayeen kale mooyaane, Soomaalidu waxyaaba badan bay iska aaminaan. Annagu qole waxay dhahdaan annagu lafta gaabada ma jabino oo maaragtay awowgaya baa naga mamnuucay. Waxaas haddii aad samayso waxaasaa imanaya, beliefs noocaasoo laakiin aan riya lahayn. Marka waagii dalka laga qaxay 88-kii, anigoo 5 jira ayaa waxaan xasuustaa Xarshin baanu u qaxnay. Markaasaa anigiyo walaalkayo meel barkada ag marayna waxaan maqli jirnay qofkii guuguulo cunaa wuu gabayayaa, inaad maqashayeen kale mooyaane. Dabadeedna walaalkayo iga weynaabaa isna waxaa aada u sii fahansanaayo. Imika sawirkii toos baan xataa u garanaya, barkad yaroona guuguulo ku dilayno, uu isna dhinacan ka soo maray, anna dhinacanoo xus yar bay gashay. Adu baashii waanu calfanay.
Waad disheen?
Haa, waanu karsanay, waanu cunayba. Iyada kumaanaan gabiyine, laakiin waa sidii la odhan jiray.
Haye, waa dhaqamada Haye.
Haa, waa dhaqamadii Soomaalida. Marka ujeedadan uga jeeda waxa weeye in xiisaheedu ilaa 5 jirkiiba Uu igu jirayba anigoo gabaygaba.
uu kugu jiray. 5 jir baad ahayd?
Dee kawiga weyn baa ila dilayay, keligay ma dili kareene. 5 jir, haa, 5 jir baan ahaa.
Aad baad u yarid waayo. Markaadaaba fogid marka 5 jir aad ku doonaysa gabayaa.
Aad iyo aad.
Maad yaraynayn?
Madhe.
Maad yaraynayn oo dheeraynaysa?
Waagaa mar haddaan guuguulo raadinayay si aan u gabiyo.
Jir iyo guuguulo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intii ka dambeysay oo dhan waan jeclaa. Qofka hal abuurka ahi wuu iiga duwanaa dadka. Ee suugaanta si gaaraan u jeclaa, walow aniga akhriska suugaanta iyo qeybisteeda laygaga wanaagsan yahay ilaa imaka. Haddana waan fahmaa gabay kasta marka la akhriyayo. Si aan dadku hore u fahmin baa laga yaabaa inaan u fahmo, laakiin ma qaybo. Waagii aan iskuulka dugsiga dhexe dhiganayay baa maxay ahaydee, standard 7 baan ahaa markii igu horreysay in isku dayo. Ninkii Ise Cali Aadan la yidhaahdo, imika ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka oo gaashaanlaa, maxaa la dhahaa, marka saddexda xidigood la dhaafo ayuu yahay, waanu aada saaxiib u ahayn baanu ayaanu isku kursi baanu ahaan jirnay. Ninkaasi isagoo yar buu gabayada gabayo yaaba tirin jiray, yaaba. Dabadeetana qofka hal abuurka ahi isma ogaada haddii aan la carin. Carintu waxa weeye, iminka waxaa jira rag badan oo bad ah, hibadaa leh, laakiin aan samayn, iyo qof kugu daalinaya wax yaroo caantayna oo aan meel laba u soconba.
Waan intiiba dhaaf.
Ha, kani wuxuu arkay ciduu ku daydaydo, marka wuu isku daydayaya, hibadiina ma laha. Laakiin raggii hibada lahaa baa laga yaabaa inaanay cid ay ku daydaan ama xasuusisaa. Haddiise ay arkaan dad wax samaynaya oo ay ku daydaan, laga yaabaa inay dareeriyaanba oo iyagu ay wax yaab la tiriyaan. Horta ninkaas aniga igu cariyey oon ku dayday. Markaasaa wax yar yaroo maalayacniyaba ayaan yaro qorqorayoo ila weynaa, laakiin beriga oo aan odhan jiray bismillaahi, halkee wargeyskee baad kusoo qortaa talow iyo waxbaan deydayi jiray, wargeysaan kusoo qoro. Sanada kadib baa ayaan dareemay inay jajaban yihiin oo xarfasa oo aan isku ururiyin wuxu ay yihiin. Marka suugaantu qofka way la kortaa marba, maaragtay, adigoo hibadii leh bay kula koraysaa, ood arkaysaa waagii hore in aadna miisaanka ka baxaysay ama qaafiyadda inaad ka tegtegaysay aanaad isdareensanayn. Adigu niyahow, waagaa aad baan intii dambe u xiiseyn jiray, intaa ilaa 2000 iyo hareeraheeda wixii ka yara horreeyey, wixii ka yara dambeeyey baa suugaanta aan jeclaa. Waxaan ku yidhi habeen walba waxaan tirin jiray gabay malaha 120 meyda. Qeybta ururinta iyo kaydinta weligeyba anigu habqankayga iska badan oo waa ku liitaa. Meelaha dharkun baa lagu meeri jirin iyagoo jeebka ku jira. Gabayadii ma hayaba, haa, ma hayaba. Sanadii 2001-dii baa tartan baan maqlay meel la tegayo oo waan ka qayb galay uun istijaabi un baan isuri uun bil nasiibi waan kusoo baxayba kaalinta saddexaad. Markaasaan horta anigu aan maaragtay kalsooni buuxda baa isku qaaday. Ka waran dawle markii lagu dee dad baa kugu yidhi waad guulaysatay la
Meesha doonaysaabad gaadhay marka.
Ha, dabadeed niyahow sugaantiiba ilaa muddadaa wixii ka dambeeyeyba xiisaheedii unbaa layga masaxay ilaa imaka. Muddo kooban un baan xiiseynayay suugaanta xiisaheedii. Waxaana rabitaanka ma soo hadho. Rabitaan hibe kasta haddaad leedahay laakiin aynay kugu weyneyn, waxba qurquri maysid. Ana imaka waxaan arkay ishii aan arkay, waxaan jeclay inaan warbixin ka sameeyo halkan gabay ka qori lahaa.
That's why aan maaragtay aanan ugu badnaynba qeybta halabuurnimada. Marka waxaa jiray dhowr tartan oo aan ka qayb galay baa jiray. Afar tartan baan ka qayb galay, laba goor saddex, laba goor waxaan galay kaalinta saddexaad, marna kaalinta labaad, marna kaalinta koowaad baan galay. Waa nasiib wanaagune, waxba dadka maan dheerayn moogtay. Marka marna ma qadinba.
Haye, intiiba Ilaahay guusha.
Intiiba waa helay haa. Markii dambe waxaan isin mar dambe ha gelin iyaanad waayine ya.
Intaa ku daa.
Waa idab darre baan is haddaad sii wadido marka dambe aad hadhid moogta.
Waa tahay. Marka tartamadaas aad gashay, kaalmihii aad ku gashay, gabayadii aad ku gashay, mid ma wax may kasii xasuusataa, mid iyo labo?
Wallaahi ma xasuusni fihimay. Cajalad baa la ii sheegay inuu qofi ku hayo oo berigaa laygaga duubay, laakiin mid baan helay isaga YouTube-ka la geliyey, walow aanan qaybsanayn. Kaan kaalinta koowaad ku galay baa ayaa laga yaabaa inaan wax ka xasuusto.
Haye.
Uu dheeraa, uu dheeraa. Markaa waxaan ka xasuus deegaankuu ka hadlayay. Wuxuu saddex qaybood buu ka hadlayay: deegaanku sida uu ahaan jiray, sida uu imika yahay iyo sida laga yaabo inuu ku dambeeyo. Markaa siduu ahaan jiray waad qiyaasi kartaa dee barwaaqada marka laga sheekeynaya heesaha abwaan oo dhami wuxuu ka sheekeeyay si beri la ahaan jiray layna imika waxba la sawiraa meesha ma yaalaan. Sida imika leeyahayna dee adiga arkaya dee geelii baa cuncunayaba. Sida laga yaabana dee haddaan Alla u sahlin ma wanaagsanaan doonto. Haddii Alla u sahlay iyo dadkayguna ay ka dadaalaanna wax walba waa dib waa loo habeyn karaa. Marka maansadu intaasay sawiraysay. Waxaa ka mid ahaa qaybaha hore waxay sawiraysay siduu ahaan jiray. Waxaanay odhanaysay: gabal dhacay sidii gudcur iyo habeen corku kaa gedfoo gibil fuulayoo dayaxii galbaday, booraan gunteed libin kaa gashood baadi goob u tahay googaale iyo xoja garashadood. Tanna waaba gaar erey gooniyo garwadeeno oo aan laga gudbayn gabay waa la yaab. Anna waxaan gocdaa geeraar tirshaa maansada godlaa gurta iyo markay howlaha gadaal u gardaadiyaan ay gaabiyaan. Maantana gedeed dib baa loo gurto, waxaa jira gunaad. Goormay ahayd gayigoo lahaa, goormay ahayd gayigoo lahaa cir galaangaloo gaalaabaxoo aan kala go'ayn, qoraxduna godkii ka gurguuratay, gantay nuurka iyo fallaadhaha gudboon mayay dabagaloy gashay heegadii guulaamayaal wada gooshayaan dhinaciyo garbaha fadad guuxaya ay isu giijiyeen lamaagadiid. Goormay ahayd gayigoo lahaa tira geela oo gomodaha ilaa sararaha gudboon iyo gaadadii ay gaamureen oo galab carrow geeljiro wadaa isu geeyayay tallaabada gudboon sidii gaardigay wada gaalibeen, heese gaara iyo tixa lagu galladay oo ay garanayaan ku guluuluco gurigii ku simay, eridhaban godladay oo gaaxsanaa gaafadoo candhada soo geejiyo gorof iyo hadhuub gingimo dhashii gardhaleefayo isu guuxayaan oo gabanno kale xero gooniyo goob kale ku taallo odageynayaan, gudahana baraar edeg lagu gedfo gaajaysan oo laga guray dhicii wada goohayaan, giiriya camuud ina gees curuub hirdan ay galeen ayradana gaar qool loo gasho gabdhamaalayaan. Goormay ahayd? Markaa ma wada xasuusto adu ilaa 200 oo bayd oo goormay ahayd kolba mar Deegaanka iyo xayawaankuu sawirayey, mar dhaqanka iyo odayaashii.
Ay ku soo noqonayso.
Tusaale ahaan waxaa ku jiray: goormay ahayd odayaal garhkiiyo xino gurada sare ku guduutay oo qoyd iyo qeyd iyo dheer doonyeysta goob googooska iyo haasaawo guud ay kala guraan warna kala guntaan. Goormay ahayd? Saasay ugu soo noqnoqonaysay. Markaa wuxuu sawirayaa qaybaha dhexe sida uu imika yahay. Yaa guufiyo gabayooxbadoo gabxa iyo ka dhigay dhul gawaamo oo geedaan lahayn, gabayriyo habaas kurtin gaaban iyo gufi iyo hadhaamooye gabood goobaan lahayn. Geyigaad ogeyd sida doon gadoon gar ilaa garkeen geligii xidhnaa een guud ahaan cid u gaar ahayn, hormaweynta geel looma geeye foof. Dad garaad yaroo gasariiray baa midba gees xidhoo dhulku waa go'doon mada iyo giraan lagu goobay oo aan loo gelin. Duurjoogtu gebi waa gabagaboo gododiye markay damal iyo gabood waayeen galaan ka gurtoo baxo ma dhex gooshayaan. Ishinkii gotoo gurmo oo madhoo gabagaba noqdo garas iyo markay guxud iyo caleen waayeen gargoor iyo gees biciid gamashoo dhammaan hotiyo gabnood wada noqoy gabbaan giddi liito oo godonaan lahayn. Guul oomanoo gowracan haraad gelimada harkiyo guduudiga habeen gaban raaco oo socod gaadabuur orod gaalibaa dhoobiyo galshood mooyee guntii ceel biyo galeen kuma gaadhayaan. Yacnii waxay sawiraysaa qaybaha dhexo oo iyadana ma wada xasuusinay. Waxaa ku sii xigaysa sida laga yaabo inuu mustaqbalka ku dambeeyo oo iyaduna ka hadlaysa haddii iyo haddii aan saa la yeelin iyo haddii aan saa la yeelin, yacni dee waa waxa weeye laguma noolaan karay noqon doontaa.
Marka taayabaa ka mid ahayd horta.
Waxaa jirtay iyaguna ruwaayado sidoo kale aad jeli jirtay. Qaybta jalaagaad ahayd.
Waagii waxay ahayd ardaynimadii. Waagaa aan bilaabayay sugaantiin kuu sheegayay ninkaa Kayse. Ilaa iyo intii dugsigii sare baa jirtay iskuullada waxaan u samayn jirnay, siba iskuullada kolba kaan dhiganayo ruwaayadaan u samayn jirnay. Markaasaa tusaale ahaan xafladaha iyo tartamada iyo waxaasaan uga qeyb geli jirnay. Deedna daraamo yaroo waxbarashada ka hadlaysa, ardayga wanaagsan ama ardayga wanaagsan waxaa looga baahan yahay ama ka dadaali waaya halkuu ku dambeynayo, fariimo noocaasa xambaarsan, laakiin mug weynaaba ayaanu samayn jirnay. Marka waanu jili jirnay xitaa oo jilaabaan ka ahaan jiray oo inta badan saaqidkaan matali jiray. Wallahi wax ku doortay garan maayo.
Adigoo xariifad saaq iska jeclayd inaad matasho.
Xariif inaan ahaa xitaa ma ogiye. Laakiin amar Ilaahay dee fariinta daraamadu gudbinayso. Ya.
Iyadoo saaqida markasta matali Ayaad matali jirtay.
Dibjirka noqonaya. Ayaa matali jiray inta badan. Xataa waxaa dhacday maraan gabar mataliyo dira xidhnaa. Mid bay qabayba riwaayadaasna waa Ya.
Haye.
Muuqaala lagama hayo baan malaynaya.
Waa tahay. Waxa tahay marka dhanka kale loo leexdana, Sadiiqow, suxufi. Dabcan mihnadan suxufinimo iyo ta abwaannimo dabcan wax yar bay soo kala horeeyeen haddaanan khaldanayn. Sidee bay aad isku qaabilsiin kartaa adiga oo maad aragtay mardii xaggii heesihii iyo gabayadii ku jira, dhinacana xaggii saxaafadda kaga jira?
Horta waaba kala fogaba amaba waaba isku mid. Horta isku shaqay hayaanba. Horta labaduna hadal bay ka shaqeeyaan. Waa laba arrimood oo hadal ka shaqeeya. Ama kana ha qoro ha codeeyo, kana qaab rhythm oo miisaan iyo qaafiyadun buu sheegaya. Waxay qabtaana waa wacyigelin dad, maaweelin dad iyo waxbaris dad. Abwaan.
Haddana laba magac bay kala wataan.
Ha.
Oo kala weyn weliba.
Ha. Isku sina ma aragtay aragti, isku aragtina way ku nool yihiin. Waxaa laga aamino, waayo weriyaha iyo abwaanka maxaa lagu ixtiraamaa? Waxaa lagu ixtiraamaa aaminaad lagu qabo inay xil hayaan, mas-uuliyad. Haddii imanka aanad Horn Cable u shaqaynin ood magaalada dadka wax u sheegtid, cidi kaama rumaysanayso. Laakiin haddaad Horn Cable baad ka shaqaysaa ee aad tiraahdo heestaas oo uu lahaa hebel hebel, adigoo haddaad doonto qaldaya, waa la oo cablekaaba sheegay baa laleeyahay. Sababta maad garanaysaa? Kalsoonida dadka ayaa lagu aaminay qofka wariyaha ah. Ka abwaanka ahina kalsooni baa lagu qabaayo. Waa sababta abwaanku muxuu ka yidhi loo idhaahdo. Marka xujo weyn baa haysata qofka wariyaha ah iyo qofka maaragtay abwaanka ah.
Goormaad bilowday saxaafadnimada?
Marka waa kuu sheegaya, xujo weyn baa haysata. Aaminaaddaa lagu qaba inay ku ciyaaraan maaha, waa inay ilaaliyaan. Bilaash kumay helin. Marka waa inay runta ilaaliyaan, waxyaabaha laga aaminsan yahayna sideeda u ilaaliyaan. Su-aashii goormaad bilowday saxaafadda miyaad tiri? Saxaafadda anigoo ardaya baan bilaabay 2003dii, Faarax Xumaar anigoo dhigta, dhinacna wakaaladda biyaha ka shaqeeya ayaan idaacaddana waan ku seexan jiray oo waan kusoo toosi jiray weligeyba idaacaddaba. Dabadeetana saasaan idaacadda ku yimid. Marka ilaa 2003dii waan ka shaqeynayay. Markii dambena waana qeyba, iminkana dee BBC da waniga u shaqeeyaba.
Waa tahay. Waxaa jirta heeso badan oo Sadiiq saameyn lood samayso. Bulshadu heesaha marka ay dhegeystaan, qofba horta markaad abwaa fanaanka weydiisaad ku tiraahdo heestana siday ku timid, laga yaaba inuuna ku jawaabo, inuu abwaanka ay dhiibay ku idhaahdo, iyadoo walow ay qiso dhaba tahay ama ayna ahayn badee oo dadku laakiin u haystaan qisooyin dhaba inay tahay. Iminka heeso badan ood samayso qisooyin dhabaa jira, siday bulshadu u haystaan markaynu u hadlayno, waayo bulshadu wixii loo gudbiyo ayay qaataan iyagu. Hadday taa jawaabteeda waayaan laftirkeeda, waxay ku odhanayaan qofka qaadaya laftirkiisa khusaysa. Heese badanaynu caawa barnaamijkan inoogu jira, iyagu dabcan marka ay horta la dhegeysanayo saameyn gooran gooniyay leeyihin, dareen gaarana way wataan. Haddaynu ku horeyno heestii ay qaado Xanda Kuweyn, maxaan dhahdaa, xurmo qoys ninkaad wada dhigteen.
Xumaa.
Xumo qoys.
Ninkaad wada dhisteen.
Quruxdaada kaad hoo tiro weli qaraabaysta.
Aad iyo aad.
Boqolaali ruux kale ka jecel qalanjo loo hooyay.
Dabcan horta marka heesta la eego de waaba taasi inay run tahay ayaaba horta u egtahay. Markaa bal taa heestaasi qisadeeda ayaan jecel inaad daawadayaasha
Yahow, horta waxay
markay marayso, weliba dadka waxay aada usii taabataa markay leeyihiin quruxdaada kaad hoo tiro weli qaraabaysta.
Gabdhahay taabatahay, soo maaha?
Kulley markii qofku dee gabdhaha kulley gabadh unbaa qaadaysa, gabadhna way ka hadlaysaa. Waana horta dee marxalad jirta iminka.
Laftigoogay taabatahay. Gabadha igu qabsaday heesta.
Oo guri maxaad u samaysay, soo maha?
Waayo waxaan qofku markuu ku jira laftigiisu u naxaya heesta markuu maqlo.
U dhegeysta dee.
Maduu ku xamanaya ninkuu samey maduu ku
Boqolaal ruux kale ka jecel qalanjo loo hooyey, intaasi horta saameyn gooniya wadataa, waayo waana dee wax jira horta inaan adigaasi hordhaca ma jecli, laakiin qisadeeda intaa yaree.
Waa tahay Fihimay, horta niyow heestu waxay ka mid ahayd saddex heesood oo mar aan wada qoray. Markaasoo saddexda heesood baana mar soo wada baxeen. Saddexda heesoodba waxay ka hadlayaan gabarh tirsanaysa cadaalad darri ninkeeda ay ku qabto, inaanu ku koobnayn. Marka saddexda heesoodba way sii kala maraaxil adag yihiin. Midi way fahansan tahay inuu dusdus wado, laakiin weli way la talinaysaa. Midna way quusatay. Midna maca dumarka kale kala talinaysaa inaan rag dambaba xitaa inayna guursanba iyadu taas ta saddexaad bay ka rajo baashay. Marka qiso dhaba midna ma aha, laakiin qofka halabuurnimo markuu samaynayo ama hees samaynayo, waxa muhiim ah ama aan anigu muhiimadda siiyaa inaan wax khaasa oo la taaban karo ama la dareemi karo ama dhacay. Yacni qof baa imanka waxbaa kusoo dhacay, wixii uu markuu ku yimaado kaaga sheekeynaya, taygu dhacday maad maqashay, halkaasoo kale wax ku jiraan. Laakiin haddii kale si guud bay noqonaysaa. Marka horta wax qiso dhaba ah may ahayn.
Aan kaa dhex gala Sadiiqowe, horta daawadayaal baa jira dee dabcan su-aalo badan isa soo weydiinaya mar kastana, feedbacka daawadayaashu ay soo celiyaan iyo dareenkay qabaan baan jeclay inuu ka jaahil saarno, oo dee markay wax kusoo weydiiyaan kula maxaa ka jira, maadaama adigu gudbiyihii tahay inaad xogtiisi daawadayaasha laga jaahil saaro. Waxay dhahdaan inta badan qisadu waxay ku dhacday Asma. Dadka qaar waxay odhanayaan qisadaasi waxay ku dhacday Xamda Kuwiin baa ducaysanaysa.
Oo qaadayba.
Haa, Xamday ku dhacday. Daawadayaasha qaar waxay aaminsan yihiin inay Asma Loof ku dhacday. Horta maanta abwaankii sameeyey baa fadhiya. De waxaan jecelahay bal sida ay tahay qisadu inaad daawadayaashaan ka jaahil saarno.
Xaqiiqatan waxa weeye iska daaba xitaa Asma iyo Xamde ee anuma gabadh baan ahay, anaaba igu dhahdaa nimay kugu dhacday.
Qisadu ma adiga ku dhacda, Sadiiqo?
Aniga goormaa lay qabay anaan ku dhahay waryaarahay. Marka horta nin yahow sugaanta dadka in maaragtay halka qofba halka uu qaato waa iska okay, laakiin Asma iyo Xamde mid ay khusaysay midna ma jirto run ahaan. Sabab ay khusaysayna dee maba garanayaba, oo Asmana dee waxaabay qabtaaba ninkaa bini aadmi dadka u wanaagsan Axmed Weli Furnoon, maasha Allah. Dumar baabay wax dheer tahay gabadhaas. Laakiin heesta marka aan raadinayo samaynteeda, waxa ka muhiimsan waxaanaad ka hadlaysaa inuu noqdo wax qofku uu iska dhex arki karo ama dad badan iska dhex arki karaan. Marka saddex heesood bay ka mid ahayd oo waqtigaan sameeyey oo aan ereyadooda ku wada akhriyi doono oo maaragtay bal siday isku macno samaynayaan. Tusaale ahaanta u horeysa saddexdaa heesood, iyadoo ninkii ka tirsanaysa inaanu cadaalad u ahayn, haddana weli qoys burbur kumay tashan, way ka wacyigelinaysaa. Marka waxay odhanaysaa: jacaylkuba ma biyo dhigin qalbi dhowr wadaagaan oo dhinac mid kala wada, adna meel wax kula dhiga. Dhagax qura haddaad laba shimbirood ku wada dhufo, way dhici isleedahay, waanay kuu dhaboobeyn. Dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaado oo dhowr niyadaad ku dheertay ama waynu kala dhiman. Yacni halkaa waxaad ka dareemaysaa gabadhaasi inay fahamsan tahay oo ay leedahay Qalbi dhowr wadaagaan dee qof ma wada wadi karo dee dhowr qof maaragtay.
Qaladka dhacaya. Waa run, qalbigu dee hal qof unba.
Quusna ma taagno oo waa tan le dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaado oo dhowr. Beydka kale waxay leedahay: in dhoweyd bacaashaqu waa dheeli awgaa, dhinac buu ka raran yahay, adigaana kala dhimay.
Macnaha dee uu jacaylkii waxba uu khaldan yahay baryahan.
Way la gar dhiganaysaa.
Haa, adigaana sisaa ugu wacane toosiyo wixii khaldan hagaaji.
Dhibna laabta ruux jecel dhukusaadu ugu filan malaha dhaadimaysid waa dhimbil inaan suubay tiri. Marka waa gardhigasho, laakiin quus gabadhaasi Meeshaasi ma taagna, oo waxa weeye waxaad ka dareemaysaa dee waaba tan la talinaysaba ee u sheegaysa maxay ahayday.
Ma taagna. Sadiq, waxaa jira iyadna isla hees kale oo ka hadlaysa uun dhibaatooyinka ay habluhu tirsadaan ama de dhibaatooyinka ku yimaada Ay ka tirsanayaan dabcan, iyaduna isla ka hadlaysa uun topiga.
ay ragga ka tirsanayaan.
Heesta waxa qaadaan mal Ugbaad.
Ha, tii hore waxaa qaadisay Barwaaqo.
Dabcan.
Tan laakiin waa Ugbaad. Iyadu waxay taagan tahayba xataa Kan ay maaragtay u sheegayso oo quus kama taagna, xataa ku dambaba wax nin la yidhahdaba
quus aan hadal lahayn. Laakiin sidee ku timid heestaas samaynteedu?
Yacni dee way jiraan iminka dad rajabeel inta guurkii ka xumaaday, haddana ka xumaaday, haddana ka xumaaday. Hablo way jiraan niyadjaba ka qaadayba kumbilidliba ninba aan ma doonayo soo taagan. Marka maxay odhan lahaayeen? Dareenkaasunbaa hal abuurku cabiraa.
Dareenmo aduu bulshada isku tagtago ku yimiday.
Waaba intaasun waxaa laga shaqeeyaa waa dareenka bulshada inaad cabirtaba. Marka haddaad cabiri kari weydo, dee meeshii waxba kuma yaalaan.
Maaha, laakiin qof gooniya inaad u samayso.
Maaha Inaad qof kama samayn anigu qof gooniya, walaa tanna qof gooniya kama samayn, qofna igama warramin. Marka gabadhaasi waxay leedahay: dugsi loo hiloobiye hardacaar gabood male. Yacni Waa geedka yaryar ee aan harka wanaagsan lahayn.
Hardacaar gabood. Ee naqnaqanee. Laakiin yaro buurbuuranee soo maaha?
De may, waa geed yaroo dhulka inuu saas Aayo harka heli maysa.
La siman.
Qun yar heega luudiyo hoosiisna jiif ma leh, oo haddaad daruurtaa istiraahdo iyadoo luudaysa, wallahi daruurtaa kuwa imanso way kaa dul dhaqaaqaysaa.
Haye.
Ma ogaa.
Waa meel maran.
Exactly. Hama beena mooye ragna hanasho reer male. Intaasay iyadu usoo socotay, waxay daruurta iyo geedka
iyo usoo araaranaysay iyo usoo maraysay waxaa soo jira jeera.
Ragna hama beena mooye oo maaragtay laablaqa waa laga helayaa untii.
Bas marka dambena tiiba ma tiid.
Ragnaha hama beena mooye ragna hanasho reer male, hel ugbaad la moodaa mooye han kala male. Oo intaa yar laga xabtaas way.
Wallahi meel baad kaga soo hadhay raggi, haye.
Hama beena mooye ragna hanasho reer male.
Raggii oo dhanba meel ku tuurtay Ugbaad.
Hel ugbaad la moodaa mooye han kala male, waa haanta fulaysoo layskuma halayn karo. Hadduu hadal macaanaa uu hayal samaa shalay, markan hoy wadaagnuu hebel kala noqdo baas u isbedelayo.
Waxba ka dhacay.
Ragguna marka horeba adiga arkay.
Marka hore de waa qurux badan iyo wanaagii, iyo marka dambena waa odxo.
Qofkaa wanaagsanba ma jiraba.
Sama adduunka tii keliya ku nooleed buu adiga xidigba kale ma jirto.
Nimaan 2 bilood bu hooyadii soo eegin ba habeen walba kusoo wacaya, see tahay waa fiican tahay. Xil weyn baa laysu kaa saaraya moogtay.
Haye, soo ma aha? Hadda telefoonka mashquul kaa noqon maayo inta horeysa.
Mashquul noqon maayo hadhow, laakiin waa okay wey, gurigaad joogtaa ilaynada iska joog.
Haddana telefoonka lagaa xidhanaya ba isagoo dabkaa dhacaawa goodhaha dhow toolana.
Marka gabadhii way Haa, iyo wan howlanaa iyo waan shaqaynayay iyo
Hay la maxaad rag badan la soo daristay, haye.
Gabadhii waxay isku geyn weyday, war ninkii aad had iyo habeen bakhaatiyaan ka taagnay iminka sawirkan maaha. Marka hadduu hadal macaanaa uu hayal samaa shalay, markan hoy wadaagno, iyaduna waxay islahayd ninkan hadhow markaad guri gashaanna waabay kasii
Waaba kasii darantooda, janno janno ku sug.
Nasab baad heshay.
Haye.
Marka waxay tiri: been dumar ku soo hoy, hadhowtana run kula dhaqan. Ragga wow halhaysoo waa waxa haween baday inay halaq nin moodaan looma hoyda haystaan. Waxay helay qof muu helin marun buu hagaagiyo kolba hogo tusaale hafarsoo kumaan qabin. Hadduu hadal Aad iyo aad.
Waa quus rajo kale ma laxta.
Marka waa gabadh iyadu maca raggii bay kala talinaysaa.
Xataa rag dambe ilaamini waayo xataa waad ugu tala gashay sadiiqo, haye.
Oo dumarkii bay kala talinaysaa. Waa waaqaca, qaar baa dareenkaa qaba. Marka anigu sidaa yeela ma lihi, laakiin ku nufisa baan leeyahay, iska yara dhegdhegaysta.
Aad iyo aad. Heesta cidda dhegaysataa xataa cid dambe Khalaas.
Isku dirmaya. Aad iyo aad.
Cid dambe xataa loo istaagi maayo.
Marka heesta saddexaad ee aynu ku keennay sheekadu waxay ahaydeen heesta ay qaado Xamdi Kuweyn.
Dabcan.
Oo Xamdi Kuweyn iyo kuwanun bay la dareen tahay. Marka iyadu waxa ay gudbinaysaa inay si walba iskugu dayday ninkaas inay inuu ka waantoobo.
Ay u taag weyday.
Marka haatan isagay quus ka gaadhay, laakiin iyadu sida heestan hore ragoo dhan quus kamay gaadhin, mid ilaahay Mid ku kandhaamay ku ducaysanaysaa.
Laakiin kaan bay iyadu quus ka gaadhay.
Marka waxay tidhaahdaa Waa taas Ilaahay baraysa.
Qadaro ilaahay adigu qumana iisoo Ilaahay bay talo u dhiibtay, iyadoo waxa ku dirtay Ilaahu mid hagaagsan adigu iisoo xul, anigu waxba fahmi waaye.
Aad iyo aad. Marka iyadu iyadoo raggii sas kama qabto. Laakiin way bedelaysaa uun.
Markaa waxay odhanaysay: xumaa qoys ninkaad wada dhisteen oo haddana qaatan, xumaa kaad qalbiga siisay oo qiime laga waayo, quruxdaada kaad hootidhoo weli qadhaabaystaa.
Xuma qoys ninkaad wada dhisteen oo haddana qaatan, xuma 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 kaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo, quruxdaada kaad hootidho weli qadhaabaysaa.
Waxaa jira dee boqolaal imika wiil caruus oo imika gurigiisiiba la geeyo isagoo aan toddoba bixinba gabadh kale gaadhiga shirka u saaranta.
Ama messengerka ku mashquulsan.
Ama messengerka ku mashquulsan.
Aad iyo aad waa dhacdaa.
Ama telefoon yaroo kale intuu soo qaastay jeebada gaadhigiisa ku ritayoo maad aragteenay kaan la arag.
Marka Marka caadiyan xitaa markaad u fiirsato ragga iyo dumarku, waxaan u fiirsaday laba waxbay ku kala duwan yihiin.
Waana caruuskaas.
Inta marka hore ee aan la isguursanin ama aan aqal la wadaagin Ee la isjecel yahay, ninku waa aad buu u toosan yahay.
Oo laisku wacan yahay. Xataa khalad ma ma khaldamo.
Xataa Waqtigiisu dembi buu u haystaa xataa hadday inan kala yara salaanto.
Sama.
Hadday hiblaayo ku arkaysa way soo odhanaya, mogtahay. Marka waxa dhacday
Maxaa ugu wacan baad leedahay? Laakiin Sadiiqow, ciladaa maxaa keenaya?
Aniga horta waa aan yara dhameeyo, laakiin hablaha looma taa kala xilliga. Ayeeyaan la hadlayay walaale, habaryaraa ayay soo garaacaysay, hadda ku kale la hadlaysaa, ma ogtahay? Waxa weeye xilligaas oo kale raggaa ku daba waasha, iyaguna tobanbay la kala hadlayaan, laakiin at the time haddii ay dhacdo in ay reerkii isku guulaystaan oo ay aqal galaan, Dumarku badi badi legal bay noqdaan, way toosan yihiin, way quman yihiin.
Iyadu waa daacad.
Xataa may gabadh xun ahaata marka hore, gabadhaasi markaasaa ugu dambaysa.
Dee soo dumarku soo kama wanaagsana ragga marka?
Haddii aanay kalifin ficiltan nin xun oo ku soo beegmay.
Mushkilado kaloo aan
Ha, badi gabdhuhu way wanaagsanaadaan, ragguna markaasay bilaabaan inta badan.
Markaase waa shaamba iyagu.
Marka sababta ha i weydiinin, ilaa imaka sababtii ma hayo. Waxaynu weydiin culimada sayniska.
Laakiin xagga khaayinimada iyo beenlowga iyo waxaasi waxaa u badan ragga. Soo saas ma
Dee dumarkuna way qadintaane.
Ma qadintaana marka xagga maad aragtay, maadaama iyadu markii oori xalaala laga dhigto ay gurigeedii deetay, falilaahi alxamdu, waxay doontaa ku qabtay, ay gurigeedii fadhido.
Way wanaagsan yihiin. Aad iyo Ayuu warwareeg bilaabaa.
Isaguna mar alla markuu dee oori xalaala helo halkuu tusbaxa ka dhigo uu dawaalana, markaas cumaamada tuurayaaba. Marka mina iyagu ka daacadsanayn?
Aad iyo aad. Marka
Maxaa laakiin maadaamood ka samaysaan, maad aragtay, abwaankii aad dareenka bulshadana gudbinayay, dib maxaa waxaasi sababta maxaa keeni karaad u malaynaysa?
Wallahi sababta si cad uma sheegi karo, oo dad iga aqoon badan baa loo baahan yahay inay, waayo waxay noqonaysaa ma biological baa, maxay tahay, ma diiniyan baa? Dee dhinac adiga ka eegayo oo afar baa raggii loo baneeyey, oo waaba iska suuragalba inuu maaragtay tu kale la hadlo, xitaa diintii baaban u diidaynba haddii uu si sharaf la u rabo weeyaan oo uu guursanayo kuna filan yahay. Gabadhana waxaan loo dejiyey xagga minalaahida miya, maadaama kolley mari ku hagaagaysay aniga markaa taa waa layga aqoon badan yahay, laakiin tan isku dayey waa inaan dareenka gabadha cabiro.
Sadiiq, waxaa jirta gabayaabaad ahayd berigii hore, maansooyinkaa tirin jirtay iyo tixaha iyo markii dambe waxaa kugu soo birsantay inaad heesaha samayso. Adiga heesa samayntan dabcan ma waxa kugu dhaliyey adiga jibbo ku haysay marka laga imaado kii abwaanimada iyo kii dee tirintii iyo wixii oo dhanba laisugu yimaado xagga heesaha samaynta, qof isaga dareen uu qabo oo ciila ka keena dee inuu heestii sameeyo, maad aragteenay, fikri isagu qabo dee cid kalena uu dhiiban kari waa inuu isagu sameeyo, hees kusoo sameeyo, kusoo tuuraa?
Horta waxa weeye hal abuurnimada iyo hees samayntu waa isku mid uun maaragtay macnaha, laakiin Su-aashaada saan u fahmay waxay sax waxa weeye inaad heesaha fanaaniin u dhiibto oo la qaado.
Laakiin way kala horeeyeen.
Waa runtaayo, waagii hore oo dhan saan kuu sheegay dee ilaa 97-kii waan sameynayay. Laakiin may fogeyn de markii aan bilaabay in hees aan leeyahay la qaado. Anigu maan jeclayn in heesahayga la qaado, sababta ma garanayo, iminkana ha i weydiinin.
Maxaa kugu dhaliyey?
Waan necbaa, xataa kun fanaan ba i weydiiyey, may un baan odhan jiray, iga daaya, lama qaadaye.
Waa wax weyn dareenka kaa keenay inaad heestaadii fanaan u dhiibto.
Fanaaniintana kamaan fogaan jirin oo mar walba fanaan baan la fadhiyi jiray, waan jeclaa fanaan iyo hal abuur baan meel walba la joogi jiray. Laakiin markii dambe intaan xidigaha la samaynin guriga Axmed laysugu iman jiray, Axmed Weli Ibraahim Furinle, waan la joogjoogi jiray, ayuunbaa maaragtay Unbaa siyar siyar de u galay, ilaa waa dhex joogtahay, wixii baa soo baxaya. Waa la qaadiyey, waa kuwa imika ha falaqsatay.
Waxaa tahay abwaan Sadiiq, iminka saaxadan la joogana haddii uu is yidhaahdo xagga wax ka bedel heesaha la sameeyo ama showyada la dhigo, baryihii hore waxaa jiray walow fanaanka abwaaninka iminka jira aad tahay kuwa ugu caansan, waxaa jiray berigii hore riwaayado la sameyn jiray 2 saaco 3 saaco qaadan jiray, bulshadu ay dee u arki jireen entertainment ama madadaalo, islamarkaana heesuhu ay kasoo dhex bixi jireen. De iminka laga sameyn jiray riwaayadda markay socoto heestii de ay halkaa kasoo geli jirtay. Iminka maxaa la odhan karaa riwaayadihii way yaraadeen ama lamaba sameeyaba? Waxaad arkaysaa waxaa la sameynayaa show baa loo bixiyey iminka, berigoona riwaayad magac leh ahayd.
Halabuurnimadii baa yaraatay macnaheedu horta maaha aniga hor halabuurada difaacay. Haddaan anugu shakhsiyan iska hadlana, aad baanan lugta ugula wada jirin fanka. Oo aniga muhiimadeydu waa dhinaca warbaahinta.
Aad iyo aad.
Waxaan soo kordhin lahaa iyo waxaan yeeli lahaaba, laakiin kama soo hadho haddana wax kasta waagii dalku burburay baa burbureen, wax sidiisii ahi ma jiro. Hadda meelaha soo dadaalay baabay ka mid tahayba ee la dhegaystaba meelaha noloshuna way isku wada xiran tahay. Fanku keligii mudh iskama noqon karo. Siyaasadii buu la socdaa dowladda, fahamkii bulshaduu la socdaa, qalabkii buu la socdaa, arrimo badan buu la socdaa. Waa tiirar noloshu iswada haya. Tiirar hadday maqan yihiin, kuwa kale say ku taagnaadaan way adkaanaysaa. Marka waa la samayn karaa daraamooyinkii, waana muhiim lama huraana, laakiin wax kasta kama soo Aniga waa anigan kulle ma xiiseeyo, xiisaha sugaanta iga maqan saano, lianna wax allaale waxaan hees sameeyey, wax allaale waxaan hees sameeyey, hees fanaan weli intan u dhiibay may dhicin.
Xilli bay leeyihiin.
Waa wax qof i weydiiyey oo laga yaabo weliba inaan muddo maaragtay, yacni xiisaha haddii kale degdegana marka walba diyaarin lahaa oo buuxi lahaaba. Yacni marka xiisuhu wuxuu ka soo bilaabmaa xagga sare ee dowladnimada. Dowladnimadu haddii ay xiiseynayso inay dhisto, dowladnimadu waxay bedeli kartaa fahamkaaga, sidaad wax u fahamsan tahay xitaa, sidaad u nooshahay, sidaad u labisato, inaad sheekh noqoto iyo inaad fanaanad noqoto, dowladnimadu saameyn bay ku leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inuu fanku dhismana qayb bay kaga leedahay. Dowlad fanka xiisaysaana inama soo marin, waayo waagii hore heesta qofku lacag buu ku heli jiray oo magac buu ku heli jiray oo sharaf buu ku heli jiray oo guryo ku heli jiray.
Aad iminka
Oo markaasaa kii laxanku laxan sida iminka dhagdhagun kama siinaya si uu usoo hadal qaado madaxweynaha dowladdu ama abaalmarin uu ugu helo, wuxuu ka shaqaynayay dhowr week. Kii tumayey, qolada composerka la yidhaahdo ee dhextaalka musiga u samaysa, rag dhan baa ka shaqayn jiray. Iminka culayskii oo dhamay Axmed Welid buu dul saaran yahay.
Waxa iminka ay kusii hadheen dhulka Soomaalida haddii la eego, iminka wax ruwaayad samaysa dhulka afka Soomaaliya ku hadla waa Jabuuti, oo iyadu iminka markay dee munaasabadahoo kale ay sameeyaan iyagu ruwaayadaha oo kooxa jira dee iyagu iskama qamaqaamsan. Way ka qayb qaata dowladnimadu, waa runtaa.
Exactly.
Sadiq, waxaa jirta hees kale oo dabcan iyaduna qiso dhaba leh, oo marka bulshadu ay yidhaahdaan horta fanaanku marka uu qaadayo, markay waayaan cid uga turjumto, waxaa la odhanayaa isagay ku dhacdo, isagaa ku samaysanay moogta.
Aniga miyaanay sheegaya?
Ama fanaanka inta badan abwaanka lama taargadeeyo. Abwaanku isagu waa xagga de mustabeed ku fadhiya. Ha, abwaanku mar kasta isagu mid loo soo sheego abwaankaa dee taas la yidhi mooyaane dee ka maqlaane, mar kasta eeddu waxay saaran tahay fanaanka qaadaya dee masraxa u soo istaagay. Heestan Anshax baa qaada, dabcan wuxuu ku ducaysanaya inuu gabadh wanaagsan helo. Dugsiye allow dejiye daalka iga biisa, daymo qurux ilwaadoo indhaha dubata wiilkooda doojisa hankaygoo darmada wadhata laabtayda.
Aad iyo aad.
Haye.
Heestaasi horta waa waxa weeye labadayadaba waa ku ducaysanay.
Haye.
Marka Cabdirasaaq wuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Niyo hees mawduucaasa ii samee oo Ilaahay mid khayr leh aan ku weydiisto."
Haye.
Marka anna waxaaban u sheegayba dhowr sannadood ka hor inaan sameeyey oo anigu aan ku ducaysanayey, ereyadiina waa kuwanay qabown baan ku u qabtay. Marka heesta markii aan sameynayey, habeen keligii baan iska hurday. Waxaa iska jirta haasaabuhu wuu iska hawl badan yahay.
Aad iyo aad.
Markaad imika adiga laftigaagu badday la wad garanaysaa, aad wada hadlaysaa isaga, sida ugu wanaagsan baad ula hadlaysaa moogta.
Sida ugu xun loolama hadli karo.
Ee aanad hooyaba ula hadal. Isaguna ka daran waxa weeyaan waa mudiic.
La maxaad balaayo soo martay.
Eeg hadda, waa mudiic ninka wanaagsan, waa wada haleel. Waa laakiin hadhow toole marka cabaar lasii wada hadlo waa labada qof xaqiiqadooda soo baxdaa. Marka hadhowna waa laysa seegaa, ileen iyagii oo runa bay iska hor yimid. Marka xidhiidho Xidhiidho badan baa saa ku burburaa markay muddo sii wada hadlaan.
Wada qofna waxba qarin karay.
Marka ma garan kartid qofka wanaagsan haddaad tidhaahdo qof wanaagsan baan u baahanahay.
Waa run.
Qofka wanaagsani waa kee?
Aalaha la qaniinayo, ma qaniini kartid,
Imika haddii imika adiga kula sheekaysto, kaba soo qaad bale yar, ma waxay kula tahay inaan dhaliil adiga arkaysid? Xataa shaarkaan soo kaabideynaya marka ku imanayo.
Kaa arki maayo.
Fariid baan ahay, faxal baan ahay, maxaad fahmiba markaa waa bal gabadhiina waa saas oo kale oo walaal horta waan yara tukanaya bay xitaa ku odhanaysaa, in yar isug iyo taraawiixdan ku jiraa. Marka Ilaahay baan isidhi waaga tala saaro, ta ugu wanaagsan Ilaahay ii door, ha ku dawaqin malaha. Ma dooran kartid, waana sidaas waaqicu, qof qof dooran karaana ma jiro. Waa raga guursada uun baan leeyahay, gabdhowna guursada uun. Ma intii daahirkee muuqatay inuu ninkaa dur waalan yahay oo dusha ka arkaysid, ama gabadhaasi ay haftaho dusha ka arkaysid, mise qofaa dee dadkiisa dadkeena caadiga ah ma gudihiisa waxba ma sii barbaari kartid.
Duca waxba kagama tegin bade waxaa tiri mid Ino dumaraysa.
Markaa iska ducayso.
Ayay iga dow dhibtii wuxuu dhan bay ilowsiisa.
Marka waxay odhan jirtay- Waa laba beyd oo labada beyd, beydka horena wuxuu ku ducaynayaa qof wanaagsan. Ka kalena wuxuu Wuu ka ducaysanayaa, ila waa ducadii une oo wuxuu odhanayaa: dugsiye allow dejiyey daalka iga biisa, dayma qurux lilwaadoo indhaha duwata wiilkooda, doojisa hankaygoo darmada wadata laabtayda, oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Beydka dambena tii xumayd buu ka sheegaya.
Waa cadaaladda moogta.
Dugsiya allo, dugsiya allo, dejiya daalka iga bi'isa, dayma qurux ilwaadalo indhaha duwata wiilkooda, dojsahankayo darmada wadhata laabtayda, tiradii halkiyo dhibtaba iga daryeelaysa.
Ilaan haddaad adigu aada u jeclaatay iyana ku yara jeceshahay, waa la isku dhacaya.
Halkan ka doonaya halkeed iga dareemaysa.
Jacayladana waxaa burburiyey mataqaanaaba, waxaa burburiyey inaad aada u jeclaato qof waxoogaa ku jecel, islama keenaysaan, waayo la joogisti badan baad adigu doonaysaa, la hadal badan baad doonaysaa, iyaduna intaa in ka yar bay doonaysaa.
Dee isku level ma tihiin.
Ileen in ka yar bay ku jeceshahay.
Waad kala sarreysaa, waa inaad isku mid noqotaan.
Marka waa lagu karhaya, moogtahay. Marka waa inay wixii isleekaadaan oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa. Dun xariira nasab daahiroo nolosha ii daarta, ii dul badan ii dabacsanoo iina dumaraysan.
Dul badano ina dabacsano ina dumaraysan.
Meelahaasay marinaysay. Beydka kalena wuxuu odhanayay:
Qaraadh iyo
kolba duda gafuurka iyo dibnaha sare u duuduubta, waxay diidi ama aan la garan waxaan ay doonayso, oo dabacsanaanta iyo samaha duray ka sii qaada.
Kolbadda gafurkiyo, kolbadda gafurkiyo dibnaha sare u duduubta, waxay diidi ama aan la garan waxay doonayso.
Oo dabacsanaantiyo samaha duray ka sii qaada, idulaysa ina diirato ina dacaraysan. Dabacsani haddaan lagu ogeyn dumarku waa naare, qalbigay dulleeyaan ka shay daxal ku reebaanay, oo dadabgalkoogaa barkood laga ducaystaayay.
Qalbigay dulleeyaan ka shay daxal ku reebaan, oo dadabgalkooda barhkood laga ducaystay.
Ii door Allahayow markaasi halkaa.
Dee qaar baaba Ilaah taa dadaba ha igu keeni aad oranaysa adka jecel.
Dabeedna waagii aan heestaa la qaadin baa nimaanu saaxiib nahayoo Weersamo la baa Facebookiisa soo dhigay intuu iga qoray.
Ragguna waa la mido.
Dabadeedna nin Xamse Khayre la idhaabaa isna sii faafiyey. Waaga anigu Facebooka aad ba uguma fiicnanay. Dabadeedna commentiskii laga soo bixiyey baa midig wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa, wani ninkaasi gabadh ma doonaya, xanaanuu doonaya, meel lagu xanaanay. Wuxuu ihi meel barwaaqa iyo waxbuu ka sheekeynaya, markaa neeras buu u baahan yahay.
Waa inuu helaa.
Markaa heestaasi taasay ahayd.
Saduuq Barmad, waxaa jirta berigii hore abwaaniintu Waxay ka gabi jireen halba marxalada jirta ama hees ka samayn jireen. Abwaanintu baryahan u dambeeya adiga uun maahin, abwaaniin badani waxay iskugu soo ururtuun qaybta jacaylka inay ka hadlaan. Maxaa sababaad oran kartaa?
Waxa weeyaan, horta waxay qeyb ka tahay sidii markii hore baan kuu sheegayey, mas-uuliyado badan baa saaran oo tiaanku lahaa halabuur iyo wariyaba mas-uuliyado badan oo aan jacayl ku koobnayn. Laakiin ka hadalka waxani waa inuu wax jira yahay.
Aad.
Tusaale ahaan, waagii dagaaladu ay socdeen oo kale, abwaanadu dagaal bay ku jireen, Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo hadda dee dagaal ka sheekeyn maysid, soomaad garan. Waagii kasii horreeyey reeraa la iskugu gebi jiray oo dhaqankaa reera ku salaysnaa. Hadda reere u gebi maysid, laakiin way jiraan waxyaabo badan oo wacyigelin, waxbarasho, waana laga heesaa. Heesaha wadaniga imikaba waa jiraan, laakiin in la kordhiyo loo baahan yahay. Marka qeybta ugu badan ee dadka feedbackoogi iyo xiisahoogii, markay nimcadu iska badato, jacaylka iska bataa, dadkuna waxay u baahan yihiin waan ku jecelahay.
Marka imika Nimcadii baa badatay.
Aad iyo aad, haa. Marka ilaan waxaani waxa weeyaan waxay u xoqaysaa qofba meesha xanuunaysa. Hadda marka imika maasha Allah, jacaylkii baa badan malaha.
qofba meesha bugtaa isagii Waa tahay Sadiiq, waxaan intaasoo dambe dib usoo dhiganayay oon hadba usoo riixanayay, hadba hees usoo qabanayay. Dabcan waa hees aada u saameyn badan.
Waayahay.
Heestaasi kuwanaan ka hadlanoo dhanba dee waa hawshii oo iska socoto banaana. Heesta waxa qaada Maxamed Biike. Waxaa tiraa iyo beengo lagu daday. Weligaa beengo lagu daday horta dee qofkii waa la qariyo, go baa lagu daday moona beengo lagu daday horta maynu arag.
Aad iyo aad.
Dabcan heestaasina qiso dhaba iyaduna ka samaysanta. Bal heestaasi siday ku timiday iyo qisadeedii daawadayaasha.
Heestaa maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa nimaanu saaxiib nahay, annaga oo rag badana, ayuu nooga sheekeeyey arrin ku dhacday. Marka sheekadii waxaan kusoo qoray Facebooka, araarna waan ka horreysiiyey. Sababtan araarta uga horreysiiyey baan horta kuu sheegaya. Anigu heesaha qiso qof ku dhacday kama sameeyo, laakiin taasaan ka sameeyey. Taana sababtii igu kaliftay baan ka sheekeynaya iyo qisadiiba. Sababta aanan uga samayn heesaha dadka qiso ku dhacdayna wax kale maaha. Qof baa ku imanaya inaad yar arrintaas igu dhacday wax ka sameeyo. Waa khayral mas-uulnima inaan intaan dhegeysta aan hees ka qoro. Qof buu wax ka sheegaya dee isagu.
Hadduu doonaa.
Dee ma hadduu doonaba maahe, jacayl qof keligiis kagama dhaco. Marri buu jeclaaday, qof buu jeclaaday. Qofkaas waxan uu kugu akhriyayay qofkaa haddii la weydiiyo, waa runtii miyuu odhanaya anaa saa u galay?
May.
Haddaba qofkan kuu warramaya hees iga sameeya lama ogol yahay inaad qofkaa kale wax soo weydiiso?
May.
Dee markaa cadaalad ma noqonaysaa inaan public geliyo propagando qofkan iiga sheekeeyey?
Waa inaad wixii
Qofkaa maanan meel kaga dhicin.
Aad iyo aad.
Markaa hubsimay u baahan tahay, waa arrin iska adag. Marka qofka haddaad jacayl iyo wax positive iyo wax wanaagsan uu sheegayo laba isjeclo waad u samo, waa iska okay. Laakiin xaalado adadagoo maaragtay iyo qof baa qof xumeeyey iyo in adeerow haddaad markaba dhararag hadda mabaad aragba haddii aad i weydiisa ka warran qofkan kale ee qofka san u galaya aad meel walba laga daawaday ka heesta ilaa waadigaa adaa suuro geliyey in meel walba laga daawadee, maad garanaysaa? Aan may ku idhaahdo maanan khayral mas-uul ahayn.
Aad iyo aad.
Marka horta saasaanan waxba uga samaynin.
Anaad ugu degdegin wixii lagula yimaado.
Xabad weligii hees layga sheekiyey qiso taasaan ka sameeyey. Taana de way igu duxdayo, waa layla gaadayo. Ninaan saaxiib ahayn baa arrin aada u yar xanuun badan iiga sheekeeyey oo raggii meesha joogay baa ka wada muraara dilaaceen. Facebooka markaan kusoo qorayna dadkiiba way ka wada danqadeen. Marka waa nin gabar jeclaa, 3 sannadood bay sheekeysanayeen. Saddexdaas sannadood malaha intuu gurigu ugu tegi jiray galab walba wuu tirin karayaa inta jeer uu ka maqnaaba, galabtuu ka maqnaa.
3 sannadood.
Ha, galab walba ilaa fiidka waa inuu usoo sheekeeyaa.
Humdaada.
Ninku waa nin sheekaawiye oo haddaad aragta adigaagaasi aad la ballamaysid kama xiisa go-aysid. Qosol uunbaad wadi. Hadda waa wallaahi. Waa sheekaawi, kaftamaawi, meeshu jooga waa lagu ururaa. Markaa gabadha ninka haysataa may jeclayn, laakiin relation, xidhiidh bay lahaayeen. Xidhiidh haddii la leeyahay macnaheedu waxay waa la jecel yahay.
Aad.
Laakiin uurka marka la eegaya may jeclayn. Entertainment maaweelo ninkan oo kale ma wax la sii daayaabaa?
Galab oo dhan bow halkan ruwaayad bala lacageed. Marka wuu dareensanaa inaan meesha jacayl jirin, laakiin oo waxyaabaha laga hinaaso ayay sameynaysay. Rag bay kula dul hadlaysaa oo telefonkay ku dul garaacaysaa oo waxba allaale wuxuu ka weydiin kara ma laha. Sababtu waxa weeye, Dee haya, hadduu jecel, haddii uu og yahay inay jeceshahay, uu hubo, dee wuu ku qabsan lahaa.
Waayo isagaa jecel. Aad.
Laakiin wuxuu ogyahay inay ku filan tahay, ma dee nagu kala kaxeen.
Marka isagaa is dhowraya.
Ku dhib qaba haddii nagu kala kaxeed inuu gelinkan dambaa go'aysa dee. Ilaan isaga intan uu arkaya nabuura waa habeen.
Aad iyo aad.
Ee uu imimanayo.
Marka waa inuu iska dul qaato dulligii oo dhan.
Waxyaabaha uu naga yaabiyey, uu nooga sheekiyey, waxaa ka mid ahaa inuu maalin maalmaha ka mid ahayd uu u tegey sidii ay u sheekeysanayeen baa telefon baa soo dhacay. Way ka qabatay. "Hallow, haa Cabdiraxmaan walaal, haa wallaahi anba walaal waan kuu darsaday," saasay hadda leedahay. Waag fadhiya inankii. Waan ku wallaahi haa dee ii kaa cidna wallaahi lama joogto, waa gurigaan jooga, wuu joogaa hadda, ma garanaysa? Ilaa waa nin 2 sannadood iska bislaayo, waxba la iskama dhigaya de. Wuu iska fadhiyaa, dan baa ku kaliftay, maaha nacasnimo ma ahay ninkan.
Doqonnimona kama.
Anaa aqaana haa, laakiin dee bahalku markuu qaarkood meeluu ku gaarsiinaya moogta.
Aad iyo aad.
Markaad og tahay inaad qofaan qofnaba ahayn ay kaa galay arrinku. Dabadeetana ninkii waabuu yimi ay la hadlaysay ka waran. Soo gogol shii Hebel ku fadhiisan jiray maha tu kaloo fiican baa lasoo dhigay. Waa la baray, inankana waa walaalkay walaale, inankana waa walaalkay, waa la isbarayaa moogta ya. Inankii jirkuu isgelinayayo muraara dilaac aan waxna ka weydiin karin.
Miskiin, waxbaa helay.
Masaa ku dhaca? Waxaa dhacday cabaar markii la yara fadhiyay baa lagu yidhi, "Cabdi, maa tegeyn caawa?" Markaa dee fadhi ma yaalo, waa lama bixinaya moogta. Wuu iska baxayo. Wuxuu yihi markaan cabaar sii socday ayaa meelu maraya dee xitaa ma yaqaano, unbuu soo kala noqday inuu ninkii unbuu feer la dulgalay gig. Intaasuu kaga ceel baxay. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ahayd ay ku tiri, "Walaal, yaa Cabdi walaal, haa galabta hayima waan yara xanuunsanayaa." Dabeedna waa yahay buu yidhiyo. Wuxuu yihi madaxtooyada waa xaflada ka jirtay baa isir iska tag. Madaxtooyadii baa habeenkii iska tegay oo dee dad badani joogaan. Niyahow wuxuu sanu taagnaa unbaa qosolkeedii dhag dhag dhag, ilaa qosolkeedu qosolada kuma jiray.
Ka calaamadaysan.
Dee maya, waa meel buu ku seef garaysan yahay, wuu fahmaya. Waa ka dhinacaa eegay, waaba iyadiiba. Dabeedna tushuush baa ninkii ku furmayba, maaragtay, haydh baa ka galayba. Naxdintii dib markaad isbedeshay jirraacadii idu qaadan weyday, ilaa gabadhii ku tiri waan xanuunsanaya, halkaa ka qoslaysa madaxtooyada dhexdeeda, iyadoo shidaba kuma hayso. Haa Cabdi, waabay salaamaysa halkaas iyadoo inaan la taagan. Ninkii wuxuu yidhi xataa madaxtooyada buuqii ka baxayay baa soo yaraaday markiiba. Dhug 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 unbuu maqlayaa un. Waa wadnihiisa waxaas, wax kale waan maqli waayey, yacnii koomaanu ninkaasi gelin. Markii uu soo baxay waxoogaa kadib bay u yeedhay, dabeedna wuu tegayo, way bartay inankii ay ka qoslisay, waa walaalkay, isbarta waryaha, inankana waa walaalkay. Iyadoo way waxaa way ku dheeraysaa moogta, waa walaalkayda. Waxaa walaalahan horta isku keenkeena su'aal kama weydiin karo, kuma dhaco, xataa ma weydiin karo suudigii xanuunsanayay, ilaan wuu garanayaa inay hadalka intaa leegay tawdha la odhanaya, dee waabad hadal badataybe. Markii xafladdii dhammaatay buu iska soo baxay isagoon su'aal weydiinin, aanu cadhoon. Iyadii baa soo garaacdayba, waryaha Cabdiyow, haa wallaahi bilaahi aniga waad ilugeynaysaa. Oo walaal maxaa dhacay? Aniga wallaahi bilaahi inaan noocnaba ahayn, gebigaagu waan kaa yaabayba. Haye, maxaad horta wejigaagaanu ka garanayna, horta maxaad la hinaastaa markaan asxaabta la joogno? De waa markuu qabsan waayey bay qabsanaysaa moogta. Asxaabta markaanu la joogno horta maxaadeen aad wejiga la yurursa? Hadduu arrinkii ka hadhadlo iyo soodigii nin mugo xanuunsanayay iyo ninkan muxuu ahaa, wuu ogyahay daa inaan gelinkii dambe jarmayso iyo waxaniba. Isagun baynu walaal raalliha, wallaahi saa umaan jeedine, waanaan raali geliyaa bal inaan la kala goyn halkay ka timi.
Waana raali geliyaa balinaan la kala goye.
Waa halkaa.
Waa Raaligeliya bal inaan la kala goyn.
Garna weli kamaan helin. Marka
Waxaan guudka saartaa eedaana weli gelin.
Waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa bal inaan la kala go'in.
bal inaan la
Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa balinaan la kala gooye.
Marka ujeeddada ay ku timi heestu horta taasay ahayd. Marka
Waxaan ahay nin gacan gale oo cadaawo loo go'a.
Ha, halkaasi horta heestu ka timi. Ereyadeediina waxaa ka mid ahaa inta la qaado in yaroo kalea ku jirta: gabayoox dugsoon male, hardacaar gabood male, gaaladu tudhaal male, gocor liita hiil male, gacmo furan dhabcaal male, marti gaawaheed male, gooloogisteed male, oo gaajabin male, gobna suuriyadeed male, gudashana kasgaab male, qalbi guran dareen male, uma gabata ruux dhana wuu ka gaabsan karayaa, nin sawaalan wuu garan oo garaadkii baan jirin, nin sawaalan muu garan oo garaadkii baan jirin, gocondhada ka toosoo gogol raadsoo odhan laha. War sababta ninka waalan muxuu uga kici waayaa barta? Dee waalidaa badaysaa, meeshii
Garaadka, masdee damiirkii baan shaqaynayn.
Isna waa gadiisee ruuxuu jacayl galay, tala kama go'daanow, ceeb kama gubtaanow, gura raadabeesow, gartayo waxbaa siya xunbaa ka khaldan qofka wax jecella.
Caadi maaha. Kolleyba.
Ilaa Talana kaama go'do, waxba kama dhiidhidid, yaa qof caadiya dee ma ahaanaysi. Go-e caashiq keligaa kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, anna wayga go'an tahay, iyaduna gub mooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashiq may noqon. Jacaylkii guyaal jiray waa goof dhankeedo, waa bishima guudkooda iyo been go' lagu daday, garna weli kamaan helin. Waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waanaan raalli geliyaa bal inaan la kala goyn. Inkastooy gaf badan tahay, hadalkeedu gudan yahay, meel goyso daran yahay, mid ka taga gunaad yahay, ii diida gama yahay, iga jara gasin yahay, iidhaa gandood yahay, gubashana ibada yahay, kama galabsan eedaa, kama galabsan eebada, waabayda good looma jiraan. Waxaan galay waase haygu garan iyo ka Galgala xaqiiqada. Ilan waxaan o dhan waxay u samaynaysaa ay u Qabsanaysaa, haa, ka Galgala xaqiiqada.
inaan lagu fahmin.
Jacayl lagu gaboodfalay ilan waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay Oo cadaawo loo gegay.
oo cadaawo loo go'a.
Jacaylkii gabood falay ileen waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loogigay, wacdaawa loogigay. Garna weli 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 kamaan helin, garna weli, garna weli kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa balina la kala gooye.
Marka heestaasina Saabay
Dabcan waa hees qiiro badan, dareen badan xambaarsan. Waxaan jeclaa daawadayaasha inagoo qiiroonayna inay naga tagaan, iyaguna ay nala qiiroodaan. Sadiiq, heese badan baad samaysaa. Heesaha badaneed samayso ma waxay ku kooban yihiin uun intan Somaliland, mise ma jiraan fanaaniin kale oo dhulka Soomaaliyeed joogto ood heesahaaga u dhiibto?
Anigu Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ingiriis maba kala eege, fanaan heesi weydiiyey waan u Ah.
Waad u dhiibtaa? Waat.
Ya, waa u dhiibaa uun, waxaan qoro waan dhiibaa.
Waat, aad baad mahadsantahay, Sadiiq.
Adiga aada mahadsan.
Martiqaadkaaga waanu kaaga mahad celinaynaa.
Anna waa idinka mahad celinaya.
Fursadda u dambaysa, yaad jeceshay inaad halkan ka salaanto?
Bulshadoo dhan baan salaamaya, haba kala qaadinba. Ilaa waad garanaysaa haddii kale inay tiro gelaysay.
La dhammayn kari maayo.
Marka waa wada salaama yihiin.
Haye, intii magacaaga muuqaaga taqaana.
Aad iyo aad.
Annaguna adiga ayaan ku mahad celinaynaa, Sadiiq Maxamed Burmad, saad nooga ajiibtay martiqaadkaaga, heesahaasi falanqeyntooda caawa aad noogula wadaagtay barnaamijka Habeenka Hobolada ee Horn Cable TV. Martina aad noogu ahayd.
Intaas daawadayaal waxay noogu dhan barnaamijkeenii Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Dabcan oo marti noogu ahaa Sadiiq Maxamed Birma, dabcan oo ah abwaan heesaha sameeya. Kamaradahaasi quruxda badan ee muuqaalada isu keeni dhiibay, kolba muuqaal idin tusayay, waa Injineer Maxamed Shire. Waxaa idila socodsiinaysay anigu ah Fiime Yaasiin Muuse. Waa habeyntii iyo qurxinta Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid. Waa barbaarta Horn Cable TV oo idinleh habeen wanaagsan.
Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, wana raali geliyaa balinaan balinaan.